Cajiimay, meel bannaana loogu sameeyey, aagaamo yaryarna waa loo soo iibiyey ay xambaarato. Dabeetana waxaa la yidhi halkaasi ku batalaqso. Waxay ku batalaqsatay markaa dhoobo laga sameeyey miski iyo cambar iyo waxaa. Waa kuwa culammada taariikhdu sheegaan inay beriba islaantii isqabteen. Markaasay tihi, "Wallahi maa ra'aytu minka khayran qatu, weligay wanaag kaama arag nama maalintii dhoobadana," buu yidhi. Xataa yowmu tiin ayuu tilmaamay baa la yidhaahdaa. Ibnu Cabaadkani weliba wuxuu ahaa nin gabayaaya, aad u gabay badan buu ahaa. Walidaalik akhiiran horta xabsu ku dhintay isagu. Dowlad muraabitiin baa qabatay, waa la xidhay. Magaalo yar oo Morocco ku taalla ayaa lagu xidhay, magaaladaasuu ku dhintay. Nin aad u gabay badan buu ahaa. Gabayadiisa cajiibka waxaa ka mid a maalin ciideed isagii markii la xidhay, reerkii la masaafuriyey, meeshii dowlado kale ka dhaceen oo qabsadeen, ayaa waxaa ku dhacday maalin ciideed buu wuxuu arkay carruurtiisii, hablihii uu dhalay oo kabala oo caguhu dee dildilaaceen, oo islaantiisuna islaan gabayda bay ahayd oo adiibada oo macruufoo la yaqaano, islaantan uu yoomutiinka ku tilmaamayey, oo islaantiina iyana reerahay maryaha u toshaa. Boqortooyadii iyo nimcadii waxaa ka dambaysay qaxoontinimadaasi, isna uu xabsi ku jiro, islaantanina ay reeraha u tosho, marada ay u tosho. Maalintii dambe carruurtiisii u timo, gabay aad u macruuf u tirinayey oo marka dambena uu ka gabyayo cagaha hablihiisa buu ka gabyaya. Uu leeyahay, waxaad moodaa maalinna inaanay qoladii dhoobadii ku socotay, yani maalinna inaanay qoladii miskiga taabatay ahayn baad moodaa. Gabay abuu tirinaya aad runtii gabay calaacal badana oo uu odhanayo, yani ninka iga dambeeyow, adduun yani farxad male, waxba waxaad haysato isku dhoobadiiba waxaanu ka joognaa buu leeyahay kabala'aantaas. Gabay abuu tirinaya. Waxaan uga jeedaa may la'ayn dhaqaale, lama la'ayn, ama dad aan hanti haysan may ahayn, dad dacfi kale ka jira may ahayn, laakiin waxa ugu badanee meesha tan ka jiray wuxuu ahaa khilaafkaasi mujtamaca soo dhex galay iyo kuraasidaasi yaryara la isku qabsaday iyo mabaadi'dii kulliga ahaayee la haystay oo la ilaabay oo loo noqday markaasi in dowladaha kale dhabarka la saaro oo la isku dayo. Taariikhda Andalus meelo qurux badan iyo meelo liidataba way leedahay. Meelaha kan laakiin aan ka warramayo ogaan baan u doortay, waayo horaan waxaynu usoo nidhi taariikhdu waa pages maalinba bog la rogoo la akhriyo. Bog kastoo aad joogta waxaad arkaysaa bog horoo taariikheed oo uu la mid yahay. Hadaad maanta arkayso duwal yaryar oo tiro badan oo muslimiina, 200,000 iyo 500,000 intay meel fadhiistan yidhi dowlad baanu nahay oo tiro badan. Hadaad arkayso Soomaali maanta oo tuulo waliba intay gaar u go'day, reer hebel baana la yidhahda ama oda hebel baa noo taliya ama ciddan baa noo taliya. Haddaad arkayso meel walba oo nin Alfonso ahi uu ka talinayo. Alfonso wakhtigaa uu joogay, waagii dambe wuxuu la baxay boqorkii labada diimood, waayo kuwa yarara muslimkaana wuxuu yidhi anigaa u taliya, iyagunbaa baanu kala celin jiray, danihiinaan ka talinayaa. Sida maantaba kuwa jooga ay u kala celiyaan qoladeer oo duwalkan yaryar. Waxa kan waaxid Alfonso baa dhabarka taataabanaya oo kani ilaa halku tallaabsanayo iyo ilaa halku ku ekaanayo, meeshuu tegayo, meesha aan loo ogolayn. Waa ummad jabta iyo caadadeed. Andalus dib bay uga soo kabatay tanaan sheegayo wakhtiyo dambe oo dowla almuraabitiin ay waddankaasi qabsataa jirta, wakhtiyo dambe dowla almuwaxidiin ay timi baa jira, taariikh dambe oo dheer baa jirta. Haddana akhiiran waa dumeen. Asbaabaha ugu waaweyn aan dumistan u tirinayna waxa weeyaan uun asbaabahaasi aan soo sheegnay. Idan waxaan taariikhdan u akhrinayaa ma aha inaan ku tamatuco ama ma'aasi dad muslimiina ku dhacday inaan soo wariyo oo ku qosqosollo, laakiin waxaan u tilmaamayaa inay tahay cid kasta oo dariiqaa martaa gebagabadiisu inay taariikhda hore u tilmaamtay oo wax la arkay uu yahay. Cid kasta oo dariiqa noocana marta inuu gebagabana leeyahay lana garanayo. Ummadda muslimkii mar kasta oo furqa ay ku dhacdana, furqadu ama kala tagtag waa caqli la'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka qaar buu muxuu ku tilmaamayaa? Laa yuqaatiluunakum jamiican ila Ilahay muxuu tilmaamayaa? Walaa yuqaatiluunakum jamiican ila fi qura muxasanatin aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid. Marka lasoo tilmaamo, Ilaahay wuxuu leeyahay dalika biannahum qawmun Laa yacqiluun. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Yani saasay ahayn aayadda hore ahayd dalika biannahum qowmun laa yafqahuun, soxa kama ahayn? Aayadda labaadna dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inay yihiin duul aan caqli lahayn. Furqadu waa caqli la'aanta unba. Yani cid kastoo caqli le way garanaysaa in midnimo iyo dad isu tegay iyo itixaadku inuu yahay wax inuu yahay. Walidaalik waxaan masalada tan u tilmaamayo dhamme waxa weeyaan, yani taariikh badan oo madow baa runtii ku jirta, taariikh badan oo cadina waa ku jirta. Waa taariikhdu maray kula adigu kaagu fiican yihiin, maraad liidataaba waa jirta. Wakhtiga ay daciifka ahaayeen cid waliba boobka waa ka qaatay, xataa Scandinaviankani wuu ka qayb qaatay. Maalan Vikingku Ishbiliya wakhtigay muslimiintu ka talinayeen intaasoo goor buu weeraray. Magaalada Berbeshter la yidhaahdo waa Vikingkii bay ahaayeen kuwii qabsaday, Normandiyiinta nimankii la odhan jiray taariikhda lagu tilmaamo oo ah Faransiiska, qaybtan galbeedka Faransiiska ay qabsadeen. Normande gobolkan la yidhaahdo ilaa hadda waa Normandiyiintii baa loo nisbeeyaa. Normandiyiintuna waa Nuurmaanka dee, waa kooxdan xaggan deganayd. Vikingku markay meeshaasi qabsadeen kadib Christianity bay qaateen, Charlemagne bay ku xidhmeen. Kadibna waxaa loo ogolaaday inay duulimaadyo qaadaan. Berbeshter waa kuwii qabsaday ee magaaladii la odhan jiray dagaalkii caankii uu ka dhacay. 7000 oo hablihii muslimiinta ee markaa ka mid ah ayay hadiyad ugu direen boqorkii Byzantiyiinta ka talin jiray Istanbul markaa, Qustantiin ninkii haystay markay qabsadeen. Calaa kulli xaal, cid waliba boobkan way ka qayb gashay taariikhdaa hore qadiimka ah, waxaana looga qayb galay dacfiga kan. Idan umamku nasriga cid kale uma keento. Nasrigu maha wax la soo waarido, nasrigu wuxuu ka dhashaa ummadda dhexdeeda. Ummadda dhexdeeduna waa mar kastoo ay midowdo, mar kastoo ay Ilaahay ku xidhanto, mar kastoo ay kitaabka Rabbigeed qaadatona cizay gaadhaa. Mar kastoo ay cid kale istidhaahdo ku tiirsana, dumitaankanunbaa ku dhacay iyo foorarkan. Waxaan iskaga soo koobayaa taariikhda Undulus, ma dhammayn karno ama ma wada tilmaami karno, laakiin waxaan iskaga soo koobayaa uun naqaadkaasi aan ka tilmaamnay oo aan uga jeedna inuu duruufta wadciyadeenna ka jirta qaar la mida un inay ahaayeen, sababaha ugu waaweyne keenayna inay ahaayeen un sababaha aynu soo sheegnay, xalkiisuna inuu yahay uun islaamnimadoo dib loo qaato. Wallahu aclam, billahi towfiiq.